Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idila socodsiinaysaa anigoo Xamda Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid ah: waxaa maanta gelinkii dambe ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya shirka madaxweynayaasha wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Shirkaasi oo maanta furmay ayaa isla galabta lasoo gabagabeeyey. Waxyaabihii shirkaasi looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo xaaladda dalka Koonfurta Suudaan. Odayaashii waxgaradka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay maamulka gobolka Sool ku wareejiyeen askari ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasi oo dhowaan lala afduubay sanaadiiqda doorashooyinka codbixiyaasha ee ka socday gobolka Sool. Waxayna odayaashu ay maanta wareejiyeen askarigii oo keliya, balse waxaa weli maqan sanaadiiqdii doorashooyinka. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexena waxaa kulan ku yeeshay odayaal iyo waxgarad, waxaanay wax laga xumaada ku tilmaameen in aan wax casuumaad ah looga fidinin shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay maanta maamulka gobolka Sool ku wareejiyeen askari ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasi oo dhowaan lala afduubay sanaadiiqda doorashooyinka codbixiyaasha ee gobolka Sool. Waxayna odayaashu ay maanta maamulka ku wareejiyeen askarigii oo keliya, balse weli waxaa maqan sanaadiiqdii codbixiyaasha. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo golaha guurtida degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa ku guulaystay in ay soo badbaadiyaan oo ay xuriyadiisa dib ugu soo celiyaan askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo dhowaan dable hubaysan xilli habeena isaga iyo sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka Somaliland laga afduubtay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Meel bannaana oo ku taalla xuduudda ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland waxaa lagu qabtay xaflad lagu kala wareegaya askarigaasi, iyadoo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sool ee Somaliland ay madasha ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Boocame ayaa warbaahinta u sharaxay qaabka ay ugu guulaysteen in dableyda hubaysan ay askarigaasi kasoo badbaadiyaan.
Waxaanu ku guulaysanay inaannu soo qabannay oo soo helay askarigii laga afduubay magaalada Laascaanood, sida sharci darradaa looga afduubay. Waxaanu ku soo wareejinnay mas-uuliyiintii Somaliland iyo waxgaradkii gobolka Sool.
Waxaa weeye, haddii dhibaata dhacdo, dhibta waxaa la rabaa wanaag in lagu bedelo. Haddii la xumaan ha lagaga daba tago, xumaantuunbaa sii kororta. Annagu waxaannu diyaar u nahay, caalamka u sheegaynaa, idinka idiin sheegaynaa, in aanu rabno ku talagallay, hadday deris tahay iyo hadday cid kale tahayba, ummadda islaamka ah ee arriga joogta amni iyo nabadgelyo iyo wanaag inaannu kula dhaqanno.
Rooble oo ah askariga laga afduubtay magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxa uu sheegay inaanay jirin gebi ahaanba wax jirdila oo kooxdii afduubatay ay u geysteen.
Si wanaagsan oo waxba imay geysan nimankaasi, waxba imay jirdilin, si wanaagsan bay galeen. Qalabkanaan ujeeddadeedu ahayd bay idhahdeen. Qoryihii laga wada hadli maayo, wada jabhad qoryo qaadatay. Mar haddaan taydii uga badbaaday, jabhad qoryo qaadatay cidina ka soo heli mayso.
Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo ah barasaab ku-xigeenka gobolka Sool iyo wasiire dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Maxamed Boocame ayaa odayaasha iyo golaha guurtida ee Boocame uga mahadceliyey qaabka ay dib xuriyadiisa ugu soo celiyeen askarigaasi.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa cuqaasha iyo waxgaradkan mar labaad u mahadnaqayaa, maadaama ay gacanta noo soo geliyeen askarigii biliiska, ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, isagoo nabad qaba ay gacanta noo soo geliyeen. Sidaasi lamidana qalabkii iyagana noogu soo geliyaan.
Qarnigaynu joogno waa garanaynaa, qof nool oo la afduubay, askari meel hurdoo la afduubay, waa wax aad u adag weeyaan. Waxaan idinka codsanaynaa odayaasha, cuqaasha, ugaaska, qalabkii la socday ee nimankaas soo afduube ku soo afduubeen askariga Rooble.
Oo hadda aan ognahay inay weli Boocame ay yaallaan, waxaan idinka codsanaynaa saad hawshan wax uga qabateen kaana inaad ka soo qabataan.
Cabdirashiid Xasan Xanaf oo ah ugaaska guud degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa warbaahinta uga sheekeeyey qaabka ay ugu guulaysteen in askarigaasi ay dableeda hubaysan ka soo badbaadiyaan.
Haddaannu nahay odayaasha reer Boocame, waxaannu iniin wadnay, haddaad tihiin maamulkan Somalilan ragga ka soo jeeda, Rooblaannu iniin wadnay. Rooblana isweyddiin mayno cidda soo kaxaysatay iyo cidda laga soo kaxaystay midna. Waa un in la soo kaxaystay. Rooblaan iniin waday, Rooble wakaa, ammaan kuma rabin, hawl kale kuma rabin. Qalabkii waa qalab siyaasadeed, ma gelin anugu. Waxaan idhi qalabkani siiya, waxyaan bixin mayno. Alxamdulilah, Rooble haddaan idiin keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha yeeshee kooxda hubaysan oo la sheegayo in askariga ay kasoo afduubteen magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaa weli lagu soo warramaya inay gacantooda ay ku jidho sanaadiiqdii codbixinta doorashooyinka Somalilan ee gobolka Sool, iyadoo xubnaha guddiga komishinka doorashooyinkaasi ay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen inay deg deg ugu baahan yihiin sidii gacantooda loogu soo celin lahaa sanaadiiqdaasi oo dhowaan magaalada Laascaana laga afduubtay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexena waxaa kulan ku yeeshay odayaashii waxgaradka deegaankaasi, waxaanay wax laga xumaado ku tilmaameen in aan lagu soo casumin shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna sheegeen inay shirkaasi qaadaceen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Waxgaradka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay guud ahaan uga hor yimaadeen shirka maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo gogoshiisu ay taallo magaalada Jawaar. Waxa ayna odayaashu sheegeen ka degmo ahaan inaysan ka qaybgelaynin shirkaasi haddii aan lagu casuumin waxgaradka degmada Balcad. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka oo warbaahinta la hadlay.
Balcad mid hadda aan idiin barayna ama idiin sheegayna ma aha. Urur goboleedka IGAD iyo wasaaradda arrimaha gudaha arrintaas waa inay dib u eegaan. Annaga shirkaas waxaan ku taageeri karnaa deegaankeenni iyo dadkeedii oo laga xusaa oo keliya. Haddii aan dadkeenni laga xusin oo deegaankeenni aan laga xusin oo dad qaara mar kasta la tixgelinayo oo dad qaara mar kasta la dhegaysanaayo oo su'aalaha annaga aana laga weydiinin, tixgelin aana laga siinin, invitation aana laga soo dirin, ma doonayno, raallina kama nihi. Shirkaasna dib ha loo dhigo. Annaga dowladda iyo geedi socodka ay IGAD waddo kama soo horjeedni, laakiin haddaan xuquuqdeenna ka wayno waxaan ku taageernaba aqoonin.
Arrinkaas meesha ka socda ununka haddaan degmada Balcad nahay, wixii maalka soo baxo oo dhib oo ka yimaado iigaadaa shaqa ku leh, iidaa mas-uulka qaadaysa.
Marka waxaan u sheegaynaa IGAD iyo waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka in waxyaabaha socda anagu raalli aanan ka ahayn, xaqna aan u leenahay inaan ka qayb qaadanno, cidna aysan noo soo sheegin. Marka ma aqoonsan doono wixii ka soo baxo.
Cadaalad darrada lagu hayo gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan degmadan Balcad oo ka kooban 74 tuula hoos timaada degmada Balcad, degmo la yasi karo ama aqoon-yahanadeeda ama waxgaradkeeda ama diinkeeda dad la yasi kara ma nihi. Shirkaas waa nalaga yasay, mana laga tixgelinin. Shirkaas annaga waa kasoo horjeednaa. Dhaqankaas haddaan wax laga bedelin, wixii kasoo baxa ma taageeri doono.
Wixii hore u jiri jiray, dowlana lagu dhisi jiray, codna isugu dhiibi jirnay, iskulalubna ahaa jirnay, waa ka baxeen, raallina kama.
Degmada Balcad wax yacni laga quseeye oo laga taxgelshay oo hore loogu sheegay kama warqabno. IGAD hadday boortafaylada wax ku keensato, boorsadeeda ha qaadato, hana ku ridato. Balcadna saasay ku qasan tahay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jawar.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta gelinkii dambe ka furmay shirka hogaamiyaasha wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Shirkaasi oo qaatay muddo saacad ah ayaa lasoo gabagabeeyey isla galabta. Markii uu shirkaasi soo gabagabaysmay ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Waxyaabihii shirkaasi looga hadlay galabta ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalada ka aloosan dalka Koonfurta Suudaan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Madaxweynayaasha dalalka Uganda Yoweri Museveni, Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xayle Maryam Desalegn iyo wasiira arrimo dibadeedyada urur goboleedka IGAD qaarkood ayaa ka soo degay ugu horeyn garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana Muqdisho ay ugu qayb galeen shir madaxeedka madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD ee aan caadiga ahayn oo maanta Muqdisho ka qabsoomay. Shirka waxa aanan imaanin madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxaa dalka Jabuuti matalayay wasiirka arrimaha dibadda. Ajandaha shirka inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dalka Soomaaliya sida doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka dhaqaalaha, amniga iyo xiriirka labada dal. 22 qodob oo warmurtiyada ayaana ugu dambeyntii laga soo saaray. Aamino Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, ayaa war-saxaafadeedka shirka urur goboleedka IGAD ka soo baxay warbaahinta u aqrisay.
First, it reaffirmed its respect for the sovereignty, territorial integrity,
Urur goboleedku waxa uu isbarbartaagayaa madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxa ay soo dhoweeyeen madaxdu waxyaabihii ku soo kordhay geedi socodka doorashada dalka ee sanadkan 2016-ka. Waxa ay soo dhoweysay shirka madaxda Soomaalida Muqdisho uga socda iyo waxyaabaha ka soo baxayba. Waxa ay sidoo kale soo dhoweeyeen ballanqaadka dowladda ee ku aadan in la qabto doorashada, islamarkaana xukunka lagula kala wareego si dimuqraadiyadda. Madaxdu waxa ay ku dhiirigeliyeen dhammaan Soomaalida in ay ka qayb qaataan doorashada, iyagoo rajeeyey in doorasho xor iyo xalaal ahi ay waqtigeeda Soomaaliya ku qabsoonto.
And endorsed its outcome. Fifth, it welcomed the federal government of Somalia's commitment to a credible, transparent, inclusive electoral mechanism towards a peaceful and democratic transition.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda dalka Kenya ayaa si gaara uga hadlay arrimaha labada dal, waxaana ay isku waafaqeen in la wanaajiyo xiriirka dhaqaale, dhaqan iyo midka amni ee labada dal. Mar kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya Aamine Maxamed ayaa arrintaa ka hadlaysa.
The two heads of state and government agreed to promote trade
Labada madaxweyne waxay isku afgarteen in la dardargeliyo ganacsiga labada dal ka dhexeeya, islamarkaana laga horwareejiyo wax allaale iyo wixii caqabada ee ku horgudban, in dib loo bilaabo duulimaadyadii miirooga ee Soomaaliya iman jiray, islamarkaana berri oo ay Sebteembar tahay 14-ba ay duulimaadyadaasi bilaabmaan, in meesha laga saaro duulimaadyadii lagu joojin jiray Wajeer, taasina la dhaqangeliyo 3-da bilood ee soo aadan, iyo in la fududeeyo oo wax laga bedelo hanaanka fiisaha Kenya ay Soomaalidu ku helaan.
They agreed to work together towards removing the Wajir stopover by establishing security measures in both Mogadishu and Jomo Kenyatta airports.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa soo dhoweeyey in shirka IGAD uu kaga qayb galo magaalada Muqdisho, isagoona soo hadal qaaday xiriirka qotada dheer ee u bilowday Kenya iyo Soomaaliya.
The fact that a summit of this nature can be held
Dhab ahaantii, shir madaxeedkan Muqdisho lagu qabtay waxa uu tilmaan cad u yahay horumarka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka sameeyeen nabadgelyada iyo xasiloonida. Mana aha Muqdisho oo keliya dhammaan dalka Soomaaliya. Inkastoo ay caqabado jiraanna, waxaanu u wajahaynaa sidii ugu habboonayd. Waxaanan rabnaa inaannu u xaqiijinno walaalaheenna iyo deriskeenna Soomaaliyeed in Kenya ay idinku garab taagan tahay sidii nabad iyo xasilooni aad u gaari lahaydeen, sababtoo ah rajada fogi innaga ayaa leh, waana arrinta halkan aan u joogno. Maaha inaan ka wada hadalnay oo keliya arrimaha ammaanka, ee sidoo kale waxaan ka xaajoonnay dhinacyada dhaqaalaha, wax wada qabsiga, ganacsiga ka dhexeeya dadkeenna labada dal.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday arrimahaasi.
Maanta wadahadalkeennii aniga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo labada dowladeed ee Soomaaliya, Kenya, waxa uu ka hadlay qodobo aad iyo aad u waaweyn. Inta wasiiradda hadda ay ka hadashay waa ka mid in arrimaha Dhaqaalaha labadan dal sidii laisugu xiri lahaa, arrimaha amniga sidii laisugu xiri lahaa, sidii loo fududayn lahaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecada intaba si uu dhaqaaluhu hor u kaco, arrimaha xuduudka labadooda dhinac dhaqaalaha ka jiraahi iyo dhaqaalaha isaga gudbaya intaba in ayadana la fududeeyo oo la sameeyo xuduudka dhul la garanayo oo dhaqaalaha iyo ganacsiga labadan dhinacba ay si fudud ay ugu dhaqdhaqaaqi karaan.
Soomaaliya waxa ay maanta martigelisay shirka madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD muddo 30 sana ah kadib, waana shirkii 53aad ee urur goboleedka IGAD. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Bulshada Banaadiriga ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kulan ku yeeshay isla magaalada Muqdisho ayaa waxa ay salow ku muujiyeen habka saami qaybsiga dhanka siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beelaha Banaadiriga ayaa kulankooda maanta waxay kaga hadleen xubnaha laga siiyey aqalka sare ee dalka, iyagoona baaq u jeediyey dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay inaanay marnaba beelaha Banaadiriga aqbali doonin in lagu xadgudbo xuquuqda ay ku leeyihiin habka waxqaybsiga ee dowladnimada dalka.
Tahaama buuxiyo wax walba waa samayni, wixin samaynin wala baabi'iyo waaya, wixii baabi'iyo waayna uma ujeedno. Annaga lamadan kursi oo nala soo saaray oo Ilaahay dartiisa nogala soo saaray, xaq baan ugu leenahay, mana ka tageyno, waa u dhimahaynaa. Ninkii ku xumaa lahay iyo ninkii ku fiicnaa lahay, Banaadir kulligoodu waa iswataan, wax ka maqan ma jiro. Annaga hadalkeyga waa sax eh, ma rabno dulmi, dulmi, aldulmi bayt alkharaab.
Anuga xaqa ayaa naga maqan. Laba kursi oo sare oo nala siiyey waa nagala naqsadi. Ilaahay waxuu idmin ma naqanayo, waxay ii kasuubi karaana ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah." Ilaahay tiisa la soconay. Heer Banaadir Ilaahay ku kalsoon yihiin, heer Banaadir Ilaahay aaminsan yihiin. Intaan dhulkan iyadoo eber oo dad joogin aa heer Banaadir ka tali jirti. Taariikh waa lahayaa, waa dhigaya, qoraalaa qabnaa. Anuka manahi dad banaanka laga suusuumay.
Waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliya, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan nahay dad walaalo ah. In arrinka maantana lagu sameynaya aad raalli ka noqotaan, waxaad ogaataan in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka noqonayn. Waxaa hadda annaga aan la yaabannahay, annagoo dad baaxad weyn oo la yaqaano ee xadaarad leh, ee haddii ma aqaana nalagu fiirinayo dadkan ma aha dad hubeysan, ee dadka wax dilaya keliya lagu siinayo xuquuq. Maanta waxaa xaqdaro ah wax aanan u qalmin oo calaqa annagoo meesha noola soo dhigay ee laba kursi aqalka sare ah. War waxaan idin leenahay, waxaan baaq u soo jeedinaa xukuumadda Soomaaliya, maamul goboleedyada, war maraaliya ka tihiin inaad mustaqbalkeena iyo aytiinkeena iyo future-keena ee aad baabi'isaan ee aad naxoogtaan? Miyaadan ka baqaynin maalintii aakhiro oo Ilaahay oo idin xisaabinayo, maalinta aad godkaas gashaan, dadkan masaakiinta ee aan dulmiseen ee aad xuquuqdooda duudsiiseen, ma waxaad ku tegaysaan, Ilaahay idinku dhaarshay, jano?
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal ka mida beelihii uu dhowaan dagaalku ku dhex maray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay beeniyeen warar been abuur ah oo ay sheegeen in ay sheegeen xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, wararkaasi oo sheegayay in la heshiisiyey labadaasi beelood. Balse odayaasha ayaa maanta sheegay in aanay jirin wax heshiis ah oo dhex maray labadaasi beelood. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Mursal Askar.
Beel ka mida beelihii dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanada Dararweyne iyo Duguble ayaa maanta warbixin ay saxaafadda siiyeen kaga hadlay hadal ay qaar ka mid ah wasiiradii xukuumaddu usoo xil saartay heshiisiinta labadaas beelood ka sheegeen warbaahinta. Hadalkaas oo ahaa in nabad sugan laga xidhay wejigii koowaad degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, taas oo ay ku tilmaameen odayaashan mid been abuur ah, wax ka jiraana aanay jirin, nabad Ceelafweyn laga xidhana aanay jirin, waa siday hadalka u dhigeene. Sidoo kale waxay baaq u direen xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo cid kastoo danaynaysa in nabad laga xidho deegaanadaas in Ay faragelin ku sameeyaan arrintan si nabad buuxda looga gaadho deegaanadaasi. Iyagoo amuurahaas ka hadlayana wax hadalladoodii ka mid a.
Waxaanu nahay annagu cuqaashii iyo waayeelkii degmada Ceel Afweyn ayaanu nahay, oo aanu u caddaynaynaa inaan dhacdadii ka dhacday degmada Ceel Afweyn, Dogoble iyo maxay tay goobaha la mida ee dhimasho iyo dhaawacba yeelatay, ee ay wasiiradu iyo cid la midiba ay tidhi nabadgelyaanu ka xidhnay beelahaas, gamcahaanu isu saarnay, waanu heshiisiinay, waanu wada tujinnay, inaanay waxba ka jirin ayaanu u caddaynaynaa.
Xalay halkan waxaan maqmaqlayay TV uu ka hadlayaan wasiiro ay ka mid yihiin Cadaan iyo Cadan iyo oo ay leeyihiin waxaanu heshiinisiinay beelo. Wasiirada xalay halka ka lahaa cid baanu heshiisiino, arrimaanu soo dhammaynay, inay iyagu lafahooda amni ahaan ugu soo tukadeen Ceerigaabo oo Ceel Afweyn markii ay amni ahaan loogu soo kari waayey ay horta u qabteen. Annaga waxaanu markii hore dowladdu waxay soo dirtay wasiiro, waanu sugaynay saanule waxbaanu qabanay. Xalay muraadahaanu ka arkaynay iyagoo le waxbaanu gacanta isu saaro isu keenay. Marka waxaanu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha dadka nabadda jecel ee u diyaarkaa in wax laga qabto, inaanay nimankaasu wax alla waxay ka qabteen jirin. Hadalkaa ay sheegeenna uu yahay hadal been ahaa.
Labada wasiir ee halkaa qabtay ee Ceerigaabo ka hadlay, kuwii halkanaba ma hadlin, waayo daatada dadkay socdaan wax waan waanoo yaalli ma jiro, xalla weli lama gaadhin. Ninka doolaalayaa siduu xabad joojinu sameeyey, dadkuna nin qof waliba aagiisibu ku egyahay.
Ninka Ceerigaabo ka sheegay ee yidhi waxbaanu soo heshiisanoo gacan baanu isu saarnay, waxaan leeyahay taa inuu ka fiirsadaa weeyi. Dowladdana in wax loo waxaan lahayn loo sheego maaha. Waxaan u caddaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda, arrintaas wax dhacday maaha, arrintii sidii bay u taagan tahay.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal.
Xaafadda Daarusalaam oo ka mid ah xaafadaha ugu bilicsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa booqday waalidiin iyo caruur si ay halkaasi ugu ciidaan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Maalintii labaad ee Ciidul Adxa oo si weyn looga ciiday dhammaan guud ahaan wadanka Soomaaliya ayaa xaafadda Daarusalaam oo ka mid ah xaafadaha ugu bilicda wanaagsan magaalada Muqdisho oo dadkuna ay u dalxiis tagaan ayaa waxaa gaaray dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo caruurtooda si ay farxadda ciidda ugu soo qaataan. Fu'aad oo ka mid ah maamulka Daarusalaam ayaa ka warbixiyey isbeddelka iyo horumarka ay sameysay xaafadaasi iyo sida ay ugu ciideysteen caruurihii ka yimid degmooyinka kale ee gobolka.
Daarusalaam City ee weyn kusoo tukaday oo isugu jira dumar iyo caruur iyo rag intaba. Ciiddii hore waxay ciiddan ugu bedelan tahay waxaan soo kordhinnay qalab electronic ah, sida baabuurtii electronic ah, geemamkii electronic ahaa oo mooto iyo baabuur isugu jira, sidoo kale wiifoogii electronic ahaa, tareenkii. Sidoo kale waxaa jooga tiim caafimaadka ku saabsan oo qofkii wax gaaraan oo kale raba inay u gurmadaan oo gargaar deg deg ah. Sidoo kale waxaa noo jooga damdamisyadii ayaga loogu talagalay in lagu seefgareeyo eriyada oo dhan, iyo qalab kaloo maalin waa loogu talagalay carruurta inay ka faa'iidaystaan.
Haddaba qaar ka mid ah caruurta u dalxiis tagtay xaafadaasi Daarusalaam ayaa ka hadlaya sida ay ugu faraxsan yihiin ciidan iyo in ay halkan ku qaataan.
Maasha Allah, runaantii maanta ciid waxaa lasoo koobi kara maahan. Mideeda kale waxaan rabaa inaan qurbajoogta aan ku darsado fursaddan qaaligan ka faa'iidaysto aan halkan maanta ka helay Daarusalaam. Horta waxaan leeyahay qurbajoogta meesha joogtiin, waddanka maanta uu dhismaya, dhismaha ka socdo. Marka waxaan leeyahay in ciidda aad u wanaagsan tahay.
Sida wanaagsan ee loo kala maanajgaraynayo, loo maamulayo. Waxaa kaloo soo jiitay ilmaha nashaad iyo faraxnimada. Intaan waddada soo soconno waxa weeyaan aad iyo aad bay u deganay jawiga, waxyaabo badana aad ii soo jiitay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya inuu xubin ka noqdo baarlamanka soo socda ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Baasha Deeq Shuuriye.
Naasir Cabdi Muumin oo u taagan xilka musharaxnimo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi ay ku soo dhaweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta kadib, musharaxa waxa uu kulamo la qaatay waxgaradkii bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaana u imid iyo gobolka aan ka dhashay, waxaana u imid inaan raadinayo jagada ah xildhibaanka federaalka Soomaaliya ee aan ku matalahayo degmada Beled Xaawo ama gobolka Gedo, khaasatan beesha aan ka dhashay. Intaa kadib, walaalayaal, waa mahadsantihiin sida aad ugu soo qayb gasheen xafladdan, aada ii soo dhoweyseen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana maanta hortiina u taaganahay oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo sida dad ay sheegeen, anigu horta xildhibaan ma ihi hadda, laakiin riyadiinna Ilaahay ha ii rumeeyo. Waxaan ahay musharax u taagan jagadaas ayada ah. Cid kasta iyo qof kasta oo igula tartamahayana inaan kula tartamo oo wixii calaf lagu leeyahay aan meeshaas ka qaadana diyaar baan u ah. Intaa kadib, waxaan maanta si xushmad leh, sharaf leh, kalsooni leh idiin weydiisanayaa inaad isiisaan codkiinna ama kalsoonidiinna si aan ugu mid noqdo oo aan idinkugu matalo xilkaas isaga ah ee aadka u culus. Haddii aan xilkaas isaga ku guulaysto, waxaan ballan qaadahayaa in maanta meesha aan taagannahay meel ka fiican aan wada tegi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, adinkana aad igu garab gashaan, anigana aan kartideeda la imaado. Intaa kadib, waxqabadka waa badan yahay, waqtina waa noo dhiman yahay, waanu wada qaadan doonaa, tartankiina waa dhow yahay, waxba yaan la dhararin. Taas ayada ah waxaan ka caddayn doonaa maalinta aan u taaganahay xilkaas asaga ah meesha lagu gorfaynhayo iyo cidda dhiibaysa codkaas isaga ah hortoodaan ballanqaadyo badan ka samaynhayaa. Laakiin waxaan halkan hadda kasii caddaynayaa inaan gobolka aan u dhashay, deegaanka aan u dhashay, degmada aan u dhashay aan si cadaalad ah iyo horumar leh aan u garab istaagi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo oo xilkaas aan ku guulaysto.
Ururadeedii aan soo sheegay hadda, waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa, taageeraynaa, cod buuxa ku taageeraynaa musharax xildhibaan federaalka ah Naasir Cabdi Muumin oo xilkaas doonaya. Biidnillaahi kariim, aad baan u soo dhowaynaynaa, soo dhowow baan leenahay.
Naasir Cabdi Muumin ayaan maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Beled Xaawo, asaga oo u sii gudbi doona magaalada Muqdisho iyo meeshii loogu talagalay oos ka dhici doona.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Madax dhaqameedka degmada Buuhoodle ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Buuhoodle waxa ay ku taageereen Ugaas Maxamed Ugaas Cabdilaahi, kaasi oo kusoo biiray madax dhaqameedka Soomaalida, kaasi oo bedelay aabihii Ugaas Cabdilaahi Ciise oo dhowaan geeriyooday. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Khadar Cawil Ismaaciil.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta lagu qabtay shir dhaqameed lagu soo dhoweynayay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo dhowaan loo magacaabay inuu noqdo ugaaska beddelaya Allaha u naxariistee Ugaas Cabdilaahi Ciise oo dhowaan geeriyooday. Shiray ka qayb galeen isimo, cuqaal iyo qaybaha bulshada ayaa lagu taageeray ugaaska cusub. Ugu horrayn, Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo ka mid ah isimada Buuhoodle ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirka maanta.
Markaa waxaa la taageerayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ah wiilkii Ugaas Cabdilaahi Ciise oo bedelaya aabbihii. Ma aha isim cusub oo hadda la sameeyo oo la magacaabayo, sidaynu u taageeraynaana sidaa weyn. Waxaan ugaaska cusub ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa loo caleemo saarayo ee loo doortay maanta uu u fudaydiyo.
Intaas kadib, cuqaal, qurbajoog iyo siyaasiyiin ayaa ka hadlay munaasabadda. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen ugaaska cusub ee Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise oo dhowaan beeshiisu ay ku magacowday magaalada Boocame ee gobolka Sool.
Ugaas Maxamuud Cabdulaahi Nuur waa ku soo dhaweynaynaa. Ugaas, waa ku taageeranaa, soo dhawow, isimada ku soo dhawow.
Waxaanu aada iyo aada u soo dhaweynaynaa ugaaskaa la caleema saaray ee loo gartay inuu reerka ilaa islaamka hogaamiyo oo uu mid dadka anfaca oo u shaqeeyo noqdo, oo mid cadaalad ku shaqeeyo noqdo, oo uusan xulufo ilaa reerkiisa ka raacin ee dhex u noqdo cadaali dhexa.
Halkan maanta waxaa la isugu yimi Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur taageeradiisa. Waa Taageeranaa, waa u hambalyaynaynaa ugaaska cusub, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ugaas hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u dardaarankaan u jeedinaya waxaa weeye ninkaa dhallinyarada ah ee beesha soo xulatay. Horta marka koowaad waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu anfaco oo ha kugu asturo maqaamka iyo booska aad u qabatay. Adiga keliya maaha, adiga keliya maaha, waa dhammaan isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa aragnaa meesha taladeenu taalo. Waxaan idin dardaarmaynaa ugaaska cusub iyo intiina kaleba inaad ka qaadaan meesha ay taallo.
Gabagabadiina Suldaan Siciid Cismaan Cali ayaa soo xidhay munaasabadda isagoo u duceeyey ugaaska cusub.
Nin macno leh oo Ilaahay macno u yeelay oo inaga dhintay, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa beddelay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise. Waynu u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Hay-ad khayri ah oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa 1000 qoys oo danyar ah oo ku dhaqan magaalada Burco waxa ay u qaybiyeen deeq ay ugu talagaleen maalinta ciidda. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay waryahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Hay-adda Ilwaada oo ka mid ah hay-adaha samafalka ka shaqeeya ka howlgala gudaha Somaliland, fadhigeeduna uu yahay magaalada Burco, ayaa 1000 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool gudaha magaalada Burco iyo nawaaxigeeda u qaybiyey deeq udxa ah oo hiliba. Deeqdani udxada ee ay hay-adda Ilwaada u qaybisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay sanad kasta xilligani oo kale hay-adani Ilwaada u qaybisaa dadka danyarta ee ku nool magaaladani. Guddoomiyaha guud ee hay-adda Ilwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ugu horeyntiiba faahfaahin ka bixiyey deeqdan udxada ee hilibka, ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta halkan aynu joogno oo aan ku qaybinayno udxiyadii, alxamdulilah, loogu talagalay ciidda. Waa arrin sanadlaha oo sanad walba haddii ururka Ilwaada uu ka qayb qaato oo bixiyo dadka jilicsan, ma garanaysaa, udxiyadan. Marka waxaan ugu talagalnay maanta reero aad u fara badan oo, ma garanaysaa, ilaa 1000 ku dhowdhow ayaa insha Allah ayaa ka faa'iidaysan doona. Ilaa berrina way soconaysaa iyo maantaba way soconaysaa insha Allah. Marka waa Ilaahay mahadii weeyaan. Waxa weeyaan waa arrin sanadla oo sanad kastaba udxiyadaas, ma garanaysaa, ururka Ilwaada iyo hay-adaha kale ee, ma garanaysaa, ay wada shaqaynta leeyihiin ay ka qayb galaan. Marka maanta halkan loo baanu, ma garanaysaa, ku qallay oo hilibkeedii lagu qaybinayaa. Berrina haddii Ilahay ka dhigo ari baa jiri doona. Marka magaalada Burco iyo tuulooyinka ku hareeraysan iyo meelaha qaxoontiga iyo intaba waan gaarsiinaynaa, iyo ma garanaysaa agoomaha iyo dadka danyartaa, dadka waayeelkaa, in allaala intii aanu kari karnaba waa la gaarsiinayaa, ma garanaysaa, haddii Ilaahay uu ka dhigo. Sidaas ayaanu, ma garanaysaa, ugu talagalnay.
Isku soo wada duuba, hay-adda khayriga ee Ilwaada ayaa mashaariic kala duwan oo horumarineed ka hirgelisay gudaha magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, taasoo wax weyn ka taraysa baahiyaha asaasiga. Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Iyada oo maalinimadii shalay guud ahaan dunida Islaamka si weyn looga ciiday ayaa waxaa ka mid a meelaha sida weyn looga ciiday degmada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya iyo sidoo kale magaalada Toronto ee dalka Canada. Faahfaahinta wararkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Mahad Carabow oo ku sugan dalka Canada iyo sidoo kale Samsam Cabdikariin oo ku sugan gobolka Waqooyi Bari.
Goobaha ciidda Arafo ay ku tukanayeen muslimiinta ayaa si weyn dowladda ammaanka u adkaysay, waxaana laga dhigay godanka oo dhan gebi ahaan mid fasaxa maalintii ciidda ahayd. Harta Baashaal goobta lagu ciideeyay ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, waxaana tujiyey culimo owdiinka ayagoo ugu baaqay dadka in ay ammaanka adkeeyaan kana dhowrsanaadaan waxyaabaha diinta Islaamka ka hor imaanaya. Goobta ayaa waxaa looga hadlay in ay dadka wada noolaadaan, ololaha siyaasadana ay si qaldan u isticmaalin siyaasiyiinta. Waxaa loo sheegay shacabka in ay siiyaan kaarkooda codbixinta qof kasta oo ay filayaan inuu diinta Islaamka wax u qaban karo. Waxaa kasoo qayb galay harta Baashaala siyaasiyiintii ku tukaday kana mid ahaa mudanaha laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Haluuqo Town, kaas oo Maxamed Xooshow uu ka hadlay goob.
Maanta waa maalin weyn oo ciid ah, Ciidul Adxa, taasoo Ilaahay jideeyey muslimiinta ajir weynna u dhigay in la gowraco. Xujaydana maanta ay joogaan jamaraadka, dhagax tuurka iyo sidoo kale ay gowracayaan, xaramka weynna ay dhawaafayaan. Waa maalin sharciga diinta ku weyn.
Dhammaan muslimiintana way faraxsan yihiin, aaday u soo baxeen garoomaha. Dhammaan muslimiinta waa la cabiray, sida garoonkan Baashaal waad arkaysaan, aaday loo soo baxay. Maalin aad u weyn waaye, muslimiintana aaday u faraxsan yihiin. Sidoo kale annagana farxadda aan kala qayb galnay muslimiinta intaan ku tukannay, waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay ajir badan naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale Faadumo Kinsi waxay ka mid tahay gabdhaha doonaya kursiga haweenka inay helaan. Faadumo ayaa u qaybisay dadka danyarta ah xoolo, iyadoo wakiil u ahayd hay-ad laga leeyahay wadanka Maraykanka. Waatan Faadumo Kinsi oo arrintaasi ka hadlaysa.
Maantadanayto waxaan u malaynay waxa hadda kursiga raadinahayo maanta Gaariso joogo, bulshadiisana la iidahayo waa aniga. Iid kalix ma ahe, waxyaalo fara badan baan usoo kor saaray iiddii aan la iidahayo. Marka horta taasaa tusahaysaa maaragtay isbeddelka reer Gaaris uu rabo. Kursigan dhaqaaluu leeyahay, waxaa un jirtaa dhaqaalihiisa weli lama ogaanin. Kursigan CDF uu leeyahay. Hadda gabadha walaashay oo ku jirto ilaa iyo 65 malyan ayay gacanta ku haysaa, laakiin waa wax maaragtay doorashada markay soo dhawaato dadweynaha loo soo bannaan dhigi doono, loo sheegi doono sidii maaragtay lacagtii lagu isticmaalay. Teeda kale horta wax walba meel baa ayaa laga bilaabaa. Waxaan u malaynaynaa dumarka Kenyaha annaka aan ka mid nahay struggle fara badan ayay soo mareen sifay harta kursigan ay ku keenaan, maadaama baarlamaanka ay aad ugu yar yihiin.
Salaadii kadib ayaa mikrofoonka waxaan la dhex marnay dadkii iskugu soo baxay masale ciidka ay ka mid ahaayeen caruur yaryar. Asma, meeshana imaaday, maxaad u imaaday?
Waxaa u imaaday intaan ku ciido meeshan.
Haye, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa abtigay iyo habaryaashay oo jooga Xaga Dheere, eedaday joogta South Africa.
Magaceega waa Aamino Khaliif Cali. Gaaris baan ku iide, si nabadaanan ku iide. Ummadoo idilna waxaan ku salaamahayaa salaanta muslimiinta, iid wanaagsan.
Masjidka weyn ee Sakiina Center ee ku yaalla east-iga magaalada Toronto ayaa si weyn looga iiday maanta oo ah maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Masjidkan weyn ayaa waxaa maanta dadkii muslimiinta islamarkaana halkan isugu yimid waxaa salaada ciidda dushiyey Sheekh Saciid Raage. Dad aad u fara badan ayaa telefishinka caalamiga ee Universal waxa ay fursad u heleen in ay ka salaamaan eheladooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Qadar, ugu horreyn halkan ayaad maanta ka salaamaysaa asigoo adigoo fiirinaya fursaddu maanta ku siiyey telefishinka Universal.
Horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka adduunka meel kastoo ay joogto. Waxaan gaar u salaamayaa qof kasta oo Soomaaliya oo igula nool magaalada Toronto. Waxaan kaloo iyana salaamayaa aabbahay, walaaladay iyo dhammaan reerkayga iyo carruurtayda.
Guddigii qabanqaabada Sakiina Center ayaan wax ka weydiiyey sida uu maanta iyo dadka uu halkan ka salaamayo maanta oo ah maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Soo dhawaab, Sheekh Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaal Mahad, aad baan runtii kaaga mahadinayaa ciidan barakaysan ee aad u jeedid ee la isugu yimid centerkan weyn ee Sakiina ee ku yaala bariga magaalada Toronto. Runtii farxadda na hayso farxad maanta aan halkan kusoo koobi karno ma aha. Runtii waa maalin farax, waa maalin mataqaanaa ciid, waa maalin mataqaanaa aad iyo aad dadka muslimiinta ah qalbigooda ugu weyn. Walaal, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay joogaan, aan dhaho taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan jeclahay halkan inaan Ilaahay oga baryo ummaddeennii Soomaaliyeed inuu nabad ku soo dabaalo iyo mataqaanaa midnimo, iyo in Ilaahay dhulka noo dejiyo, iyo in mataqaanaa aan noqono kuwii ku midooba ee mataqaanaa kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Mar labaad, walaal Mahad iyo dhallinyarada ama wariyayaasha Universal oo uu ka mid yahay Cali Bakri oo mar walba runtii u heegan inay nagala soo qaybgalaan munaasabadahan aad iyo aad runtii u qiimo badan oo aanan runtii halkan kusoo koobi karin ajarka ku jiro, inaan ka mahadiyo Universal TV iyo walaalaha Mahad iyo Cali Bakri. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak maca alciidayn, taqabal Allahu mina minkum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo suura gashay, Sheekh Saciid Raage, inaan kula kulanno goobtii Sakiina Center, islamarkaana dadkii faraha badnaa maanta uu ku dushiyey salaadii Ciidul Adxa. In adigoo ka faa'iidaysanaya, Sheekh Saciid, runtii munaasabadan qaaliga ah oo aad maanta dadkan muslimiinta halkan isugu yimid, yaad ugu horreyn aad salaamaysaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamaya dadka muslimiinta oo dhan meel walba ha joogaan, Soomaaliga iyo ajanabiga iyo cid walba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay idinka aqbalo camalka saalix, taqabal Allah mina saalix alacmaal. Salaan khaasna waxaan salaamayaa dadka Soomaaliya ee Soomaaliya waddankii jooga. Waxaan leeyahay insha Allah iyo dhegaysanayaba channelkan, waxaan leeyahay waa salaamantiin. Ilaahay subxana wa taala idin barakay meel waa joogtaanba.
Cumar, walaaliyaad salaamaysaa maanta munaasabadeedu Ladxa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta horta waa maalin aad u qaaliya, waa maalin ay isugu yimaadeen magaalada Toronto, gaar ahaan Markas Sakiina, dad aad u tiro badan aanu ku tukanay salaada ciidda. Waxaan salaamayaa guud ahaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna ummaddii Soomaaliyeed dalkii iyo guda iyo dibadba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله
الله أكبر، الله أكبر. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Looga ciiday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota ay maanta u kala dareereen meelo aada u fara badan oo lagu ciidayay. Haddaynu nahay bahda Universal TV qaybtiisa North America ayaa waxaa ka qayb galnay xaafadda Soomaalida ugu badan tahay ee Cedar, iyadoo dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ay isugu marxabeynayeen ciid wanaagsan. Ilaahow kankiisa kale caafimaad iyo cimri dheerna gaarsii.
Anigoo ku hadlaya magaca masaajidka Imaamu Shaafici, waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa dadka dhammaantood muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay bogaadin iyo hambalyo iyo ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Ciidan oo ah ciidu adxa ah insha Allahu tacaala.
Ciidul Adxa wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay, hooyaday Faadimo Bishaar oo dalka Kenya joogto iyo aabbahay Sheekh Yuusuf oo jooga magaalada Minneapolis. Iyo waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan meesha dunida dacladeeda meelahay ku kala
Nabad iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa ilma Cabdixaleen oo dhan. Aad baa u mahadsan.
Salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee meeshan ku ciiday magaalada Minneapolis. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kala salaamayaa dhammaan asxaabteeda dunida ku kala nool.
Maanta waa ciid farax, ciid faraxsan maanta waaye. Waxaa salaamaya hooyaliya, aabihiya iyo ayayaliya. Ciid mubaarak.
Mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad iyo khayr iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Waa wada salaamantihiin.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Khayrka Ilaahu noo waafaji. Baaraka allaahu. Meeshii baan ku tukannay, bannaankii baan ku tukannay. Bismi illaahi raxmaan.
Si gaara u salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, Saynab Cigaal Qayliye, iyo carruurteeda dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciideena waa xaafadda Soomaalida u badan tahay, isigoo ah Sakariya Aadan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Universal TV, waqooyiga.
Sidoo kale wadamada iyo magaalooyinka sida weyn looga ciiday ayaa waxaa ka mid a magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaasheeda nooga soo kala warrama halkaasi.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga ciiday. Salaada ciidda ayaa lagu tukaday barxadda Mayfair ee Soomaalida ay u badan tahay. Kumnaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg, ajaanib kale oo muslimiina ayaa ku wada tukaday barxadda Mayfair. Salaada ciidda kadib ayuu Universal TV wuxuu fursad siiyey qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Waxaan salaamaynaa muslimiinta oo dhan. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka la xoreynhayo inuu inagu daro adduunka dacalladiisa, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan muslimiinta ku nool Koonfur Afrika, maadaama ay ciiddii weynayd ay tahay, muslimiintuna ay maanta ciidayaan.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiina ha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xujaajta sanadkan xajiday in uu acmaashooda iyo xajkooda uu ka aqbalo. Inta muslimiinta weli xajinna, Ilaahay subxana wa tacaala inuu u fududeeyo xajka oo ay soo gutaan.
Waa Qureysho Sheekh Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa kooxda Universal. Mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed meel kasta ay joogto.
Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda ka soo jeeda Soomaali weyn meel kasta ay joogta, aadan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan Soomaalida meel walba ay joogaan, Universal TV maamulkeeda ayaan ka bilaabayaa salaanta. Waxaan leeyahay iyagaa fursaddan ii saamaxay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Markaynu ka soo tagno howlwadeennada iyo shaqaalaha kala duwan ee Universal TV, waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda sharafta leh.
Aad ayaad u mahadsantahay, Cidruus Cabdi Xasan, fursadan qaaliga ee maanta si wariyaasha Soomaalida ee magaalada Johannesburg. Ugu horreyntii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Cumar Maxamed Maxamed oo ku magac dheer Cumar Kiyow. Waxaan halkan ka salaamayaa adigoo ah Ciidruus Cabdi Xasan iyo asxaabtayda qaaliga ee ku sugan magaalada Johannesburg.
Waxaan ugu horreyn salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa wariyaasha Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Amaha ciidda ayaan weli ku guda jirnaa. Anigoo ah Ciidruus Cabdi Xasan, waxaan halkan ka salaamayaa eheladeyda, qaraabada, asxaabta, wariyaasha Soomaaliyeed dalka Koonfur Afrika ku sugan dhammaan guud ahaan, gaar ahaan inta magaalada Johannesburg la joogta. Qaasa u salaamayaa hooyaday Xamiide Sheekh Cali oo magaalada Muqdisho ku sugan, iyo walaashay Nuur Cabdi Xasan, walaalkay Maxad Cabdi Xasan, Fartuun Cabdi Xasan, Cumar Cabdi Xasan, Cumar Caaqil, Qadar Cabdi Xasan iyo dhammaan. Qaasa u salaamayaa.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Birmingham ee caasimada labaad dalka Ingiriiska ayaa waxaa isu soo baxay Small Heath Park dad gaaraya 90,000 oo muslimiin ah. Haddaba mar aan mikrofonka la dhex maray dadweynaha Soomaaliyeed ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maxamed Cali Nuur, kul caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu sana wa antum tayibiin. Waxaanu Ilaahay ugu baryayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu baroosh iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Universal TV iyo asxaabteeda meel walba ay joogaanna waa idiin salaamaya.
Ciid mubaarak, ciidaan Carafo. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ummadda Soomaaliyeed dowlad mataqaana caadil Ilaahayna u dhaliyo, rajo fiican hadda dadka leeyihiin.
Waxaan salaamayaa ma faamiligayga oo ku nool degmada Galkacyo, hooyada iyo aabbahay Ardan Maxamed Aadan Artan iyo walaalkay Faysal Aadan iyo dumaashaday Nasteexo iyo dhammaan carruurta abti adeerku ahay.
Cabdirasaaq Ali Isaaq, kul caam wa antum bikheer. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida caafimaad, bashbash iyo barwaaqo meel walbo ay joogteen. Waxaan rajaynaynaa waddankii oo nabad ah oo barwaaqaysan, anagoo dhan waddankeena inaan ku laabano si nabad ah oo barwaaqaysan. Ciidanaha soo socda insha Allah inaan waddankeena ku ciidno.
Ciid wanaagsan.
Ciidan oo ahayd ciiddii ugu ballaarneed ee qaaradda Yurub. Universal TV, Birmingham.
Labada ragco ee ciidda ayaa maanta laga tugtay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, iyadoona kumanaan muslimiina ay isugu soo baxeen goobta loo asteeyey in lagu tugto labada ragco ee salaada Ciidul Adxaa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ka hor inta aan salaada la gelin ayaa culimmada waxa ay ka sheekeeyeen wanaagga ay maanta oo kale muslimiinta u leedahay, iyagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan.
Loo dembi dhaafaa dadka dhan ilaa laba qof mooye. Laba qof maxay yihiin? Qof mushrik oo Ilaah u shariik yahay, walciyaadu billaah, iyo laba qalbiga wax iskugu hayda oo muslima. Waxaan rabaa kulligeen inaan saamaxno marka oo qalbigeennu uu nadiif ahaado.
Waa acmaasha ugu wanaagsan oo la rabo maalmahan in lagu camiro ayay ka mid tahay.
Intaasi kadib ayaa TV-ga Universal waxa uu mikrofoonka la dhex maray dadkii halkaas isugu soo baxay, iyagoona hambalyo iyo salaan u diray eheladooda iyo qaraabadooda.
Ciid wanaagsan abo, waa fiicannahay, farxadaa ku ciidnay.
Haye, yaa salaamaysaa marka?
Reerkeena salaama, walaalahay, aabbahay, walaashay Caashe Xasan Cumar, Foos Xasan Cumar, Saare Xasan Cumar, ilmahooda, carruurtooda dhammaan waa salaamaya ciid.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, dhammaan waa salaamayaa inta maqalkii muuqaalkayga taqaan Cape Town, Soomaaliya, dhammaan islaamiinta, si qaasa ehelkayga dhammaan aan salaamaya.
Barakaati, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walibay joogaan, khaasatan Soomaalida, ehelkii, qaraabada, dadka dhammaan waan salaama. Waxaan ugu hambalyaynaa ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan si khaas u salaamayaa ummadda muslimiinta ee ku nool waddanka South Africa.
Mubaarak dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, Soomaalida
Aad iyo aad baan u salaamayaa, khaasatan faamiligeyga ayaan salaamayaa, ayaan leeyahay.
Cabdikariin, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Xasan Kaafi. Maanta koley waa saa ujeedaba, waa maalin aad loo faraxsan yahay, islaamka ay aad isugu soo baxeen oo salaada ciidda halkan lagu ogay. Marka ugu horeysa, guud ahaan waxaan jeclahay inaan salaamo dadka muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Si gaara waxaan u salaami lahaa, insha Allah, bahda warbaahinta guud ahaan meel walbay joogaan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud, oo waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin adduunka. Waxaan si gaara aan u salaamayaa hooyaday Ambiyo Nuur Xasan iyo walaalahay meel walba ay adduunka ka joogaan iyo faamiligayga.
Waxaan dhammaan halkan ka wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo familkayga iyo dhammaan asxaabteeda.
Waxaan halkan ka salaamaya aabbahay Maxamed Warsame Xirsi, hooyadii Baayl Maslax iyo dhammaan walaalahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe dhankayga waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.